Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, saacad walba ku sugantihiin iyo meel walba aad saacad walba taagantihiin iyo meel walba ku sugantihiin. Waa Soomaali Wadan TV iyo barnaamijkeena alaaba ahaa falanqaynta siyaasadda oon ku soo qaadano qodob ama laba qodob aan is leenahay dalka iyo dadka. Muxuu yahay haddaba barnaamijkeenu? Waa alaaba, waa barnaamij falanqeyna. Waxaan inta badan taabanaa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda waxaan inta badan falanqeynaa qodob ama laba qodob aan is leenahay. Balse intaan u gudbiyo qodobada caaw, waxaan rabi lahaa horta hordhac yar oo aan ka tuso bal maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii doorashooyin ku dhaceen, bal ay doorasho ku sheegta ama doorasho dhaajiska waxaa la yidhahdo aan bal daawano, waa isku soo naqanaynaa, kadibna waa wada hadli doona insha Allah. Bal doorasho lana ma dhigi kare, bal dhacdooyinkii dhacay oo soo koobnay bal ila daawo.
Nus qarni kadib in aad doorasho maanta u soo dareerto.
Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doornaa, aqoonba ma lihin.
Waa gartay.
Laba qofoo kale door kan iyo kan keebaad dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel ilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine.
Waa gartay.
Hadda male. Awalna aniga qorle liigu soo wadaya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameeyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa.
Waa gartay.
Cid koob shaah iga maqanna male.
Haye, qorigaa jidka la isku qabanaa, waa la soo qafaala, qasab waaya, qoriga la soo qaada, waa la isqafaala, saa waaya. Taas doorasho maa dhihi karaa iyo sheekada.
Dantaaba igu qasbe inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu.
Fiiri marka, waa runtiis, ninkaasi run buu sheegay, bal dhegeysta dana.
Waxaan ogahay male.
Waa gartay.
Allah wax og.
Kaarka waa kaas, codayna ma ka warramahe. Kaarka waa kaas, mana codaynaayo.
Ka warne shacabku waa kuwaasaa. Marka waxaa la rabaa dadka in hadhow la yidhahdo waa odayeeyo, waxbay sameeyeen, ayadoo wax kama jiraan ay tahay. Ilma adeera, taas maxaad ka baran kartaa meeshaas? Maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka baran kartaa meeshaas? Maxaad ka baran kartaan? Aqligaa la rabaa mugti. Cashar cadaan ka baran karna. Casharka cad maxay tahay? Ummad lama qasbi karo, ummad lama qasbi karo. Waxaysan raalli ku ayna qof ku qasbi kartaa ma jirto. Qasabna wax ma dhalo. Waxay qasab yimaadeen oo dadka lagu qasbana natiijo xumay dhalaan, natiijada keenaan waa la yaqaanaa. Waxaan la isku raacsanayn, waxaan raalli iskaga ahayn, markii waxaan la isku raacsanayn markii ay timaado, waxaa ka soo baxaya waxa natiijada imaanaysa waa waxaan ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, aan la isku raacsanayn ka imaana. Waxaan la isku raacsanayn markii timaadna waxaa imaanaysa nin walba meeshuu muruqiis meeshuu gaaro wa.
Ii soo qaada qoryaha waa ii wad sheekada. Haye.
JSB oo coday maayo, xulufada ay wadato coday maayo. Nabad Allah yeele, halkaasuu iigu jiraa ilaa 10 san halkaasuu iigu jira.
Waa ujeediin, kala orod, kala orod. Maxamuud, ha bixin, ha bixin. Abaay, abaay, waxaan arkaa.
Fiiri goobii doorashada waay, waxyaabaha dhacaya fiirsha. Hadda waxaa arkayseen saas laysku baardhawaayo, soo ma arkaynina? Maxaa ku xiga meeshaan? Daadaawo bal askarigan iyo waxa uu sameynaa. Fiiri, askari maan, waxaa la dhihi karaa maleeshiyaad waaye. Dugsiyadii magaalada Muqdisho ku yiilay, gaar ahaan xaafadda Daynile iyo Gubta, labadaas xaafadood deegaamadii dad ku yiilay wax ka codeeyey iyo wax isku yimid ma jiraan. Taasna waxaad ka fahmaysaa inaan doorashadan dad rabaa aynan jirin. Magaalada Muqdisho dadka u badnaa waayo, meelihii degmooyinka u waaweynaa waayo, labada degmo, laba degmo u waaweyn, baaxad dhul baaxad weyn ku fadhiya waayo, waxaba yaraatee dhaqaaqay oo u codeena ma laha. Bal hadda waxaan rabaa bal ilma adeerayaal, iyadoo saas aad u jeedaan ayaa la dhihi waa la doortay iyo waxbaa doorasha ka dhacday.
Nus qarni
Doorasha meesha ma ka dhicin, waxaa dhaajis waa doorasha la dhaajinaya. Doorasho baashi la yidhahdo ayaa la dhaadhaajinaya. Waxaa leeyahay wax doorasho eg aan sameyno iyo rikoorka ay gasho. Midda kale waxaa ku jirta meesha lacag dhaqis, lacag dhaqisaa ku jirta. Raalaada waa 25-kii bishii Diseembar 2025-ta, taariikhdan ka tegey inaan sheego waa ka xumay. Waa maalin habeen Jimca soo gelaysa, waa maalin Khamiisa. Habeen wanaagsan mar labaad, habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaa. Waxaan dhihi lahay dalkeenu taasu ku sugaya. Aan bal inkaga baxo markaan bal marka hore aan ka dhex gale, bal toos adika u daawanayo bal dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee aan dhihi karno doorasho maahane waa dhaajinays doorasho Baashi dhaajinays.
Dib in aad doorasho maanta u soo dareerto.
Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doornaa, aqoonba ma lihin. Laba qofoo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awal aniga qorle liigu soo wadaya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male.
Waa gartay.
Allah wax og.
Kaarka waa kaas, codayna maa ka warramahe. Kaarka waa kaas, mana codaynaayo. JSB oo coday maayo, xulufada ay wadato coday maayo. Nabad Allah yeele, halkaasuu iigu jiraa ilaa 10 san halkaasuu iigu jira.
Waa ujeediin, kala orod, kala orod. Maxamuud, ha bixin, ha bixin. Abaay, abaay, waxaan arkaa.
Askari maleeshiyaadkaas ka hor wejiga kala baxayana. Dugsiga Al'amala la yidhahdaa. Xaafadda wuxuu ku yaallaa Gubta iyo xaafadda iyo iskuulka asa ku yaalla Dayniile. Waa meelihii lalahaa waa lagu codeynaa. Cid iskugu timaada iyo wax isku yimaada beeshaas ee deegaankaas degta way qaadaceen, si toos u qaadaceen. Beeshaas degta iyadoo deegaankoodu badan yahay oo deegaan badan degan, laakiin meelaha ay ku xoogan yihiin aad u badan yihiin oo 99.5% ayagoo yihiin, waa degmada Gubta iyo degmada Dayniile labadaba lagama codeyn.
Nus qarni kadib in aad doorasho maanta u soo dareerto.
Wax laga codiyey male. Haddaba
Ani
aan u soo noqono ee meesha marka doorasho wax u eg doorashaa dhacday hala yidhaahdo, Xasan Sheekh ka qabtay hala yidhaahdo, laakiin meesha waxaa waye lacag dhaqis waa. Ninkan waxaa lagu xidhaa Xasan Sheekh wuxuu og yahay inaan mid lagu dayahay aysan ahayn, uusan ku fakar doonin ama mid uusan meelu ka gala aysan arki doonin. Lacagtii hantida guud ee dhulalkii la iibsaday oo xaraashay ee gaaray ilaa 500,000 oo boos oo ninkaan oo boobay, 500,000 oo boos oo boosku u yar uu yahay 50,000, 30,000, $30,000. 500,000 oo boos meeqa waay? Marka maxaa waaye boosaskaasi gaayar keliya waxay ahayd 500 oo boos. Marka 500,000 oo boos, half million wata, 500,000 oo boos meeqa noqonaysaa? Aan xisaabin caawa.
Xasan Sheekh lacagta ku maqan aan xisaabinana 500,000 oo boos, 500,000, 500,000 lagu dhuftay $30,000, lagu dhuftay $30,000 waxay la mid tahay waa lacag gaaraysa 15 milyan, 15 milyan, 150 milyan waay, 150,000 oo 150,000 oo 150,000 oo milyan waay. War lacagtaas lacag ciidda ka badan waa ilaniya. Haddii la yidhaahdo ka bal ka yar aan xisaabina, bal haddii ay xisaabina, bal ogaadi 500,000, 500,000, 500,000 lagu dhuftay. Marka waxaan ku dhufanayna bal 10,000 ba, 10,000 aan ku dhufanayna. 50 milyan waay, 50 milyan waay. Marka 50 milyan, 50, 150 milyan waay. Haa, 50 milyan, 150 milyan waay. Lacagta Xasan ku maqan waa 150 milyan oo 150 milyan waay. 150 milyan Xasan Sheekh, 150 milyan lacag yar maaha. Dhulalka uu iibsaday waa qiimaha ugu yaraan ka soo qaaday, 150 milyan ka dhigay. Haa, waa arrin aad aad looga xumaado waay, wax looga xumaado waay in maanta asigoo madaxweyne $150 milyan oo 150 milyan xaguu gey karaa? Kolleyta shirkadaa lagu leeyahay 150 milyan, wallahi lacag yar maaha, waa lacag dalka dhan dhisaysaa ka hor. 150kaas milyan wuxuu ugu talagalay inuu meeshaas 5 milyan camal ku beerdareeyo. Hada wasalaam, 150-ka milyan halkaas uu yidhaa 150kaas milyan. Haa, waxay kaga baxday mataqaana, haa, doorashadii beentaada qabtay. Haa, halkaasuu rabaa inuu la aado. Saas waa doorashada beentahay ayuu rabaa inuu 150kaas milyan yidhaahdo doorashadii beentaa ku qabtay. Marka lacag dhaqis waay, sheekada dhan meesha u socoto waa lacag dhaqis waay. Waxaan leeyahay marka dalkan ilaah u maqan, laakiin Xasan dalkan godob ku riday. Hadda lafteeda waxay imaanaysaaba rajaxumada uu dalka dadka Soomaalida u geliyey iyo walaaca ummadda uu geliyey, taasaa wax walba ka daranba. Sababtoo ah fiiri, doorasho lays doorto oo nidaamsan ayaan qabnay oo dunida kale aysan lahayn oo aan ku fiicnayn, raallis kaga ahaa, wixii ka soo baxba lagu tagrafali jiray. Hadda laakiin waa taasaa, doorashadiina dadkii waa ka iman baxeen. Haye, marka aad iyo aadaan uga xunaha, wallah aad iyo aad aan uga xunahay. Rajaxumuu dadka gelishay. Interneed raalli iskaga aha daaqadda ka tuuray, internet oo raalli iskaga ahaa Xasan Sheekh daaqadda ka tuuray. Wax is dooraa damba la arki maayo, doorashada mu dhacaysa la arki maayo. Dalka saas wuxuu u geliyey maarata isha in walba yidhaahdo goofkeyga iyo meeshaan deegaankeygan aadaa, oo wax yaroo laiskugu sharciyad yareed oo la haystay oo hadda aanu baryahan aanu ku adduunyada kale ugu faanayn, dal is doortaan nahay aan dhehayn, tii aan ku faanayna daaqadda laga bixiyey. Marka rajaxumada dalka uu geliyey waa Xasan Sheekh. Ilaahay waddanka ha u maqan. Laakiin bal markaan waxaan bal u yeeray Cabdisalaan oo ah oqoyahan. Cabdisalaan, mi maqashaa? Cabdisalaan, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Maanta doorashadii seed u aragtaa? Basaad u aragtay iyo sawir kaaga baxay muxuu ah? Muxuuse kuula muuqday asleeda?
Waa mahadsantahay. Insha Allahu, arrintii doorashada maanta waxay ahayd, sida la wada ogsoon yahay, mid ku shuba ah oo hal xisbi oo keli ah iscaleemo saaray, isku caleemo shubay ayuu ila muuqdaa. Oo arrintaasi waxay ahayd arrin wejigabax ah oo dad shacaba wadooyinka iyo guryaha laga aruuriyey, Meediyaasha lasoo dhigo markhaatiyaal ah, dad fara badan oo inta loogu tegay xerooyinka kaamamka kaararka laga soo qaatay, markii horena loo ballan qaaday, layidhi kaararkiinii maalinta aad codeynaysaan lacagaa ma laydin siin doonaa. Markii kaararka laga qaatay layidhi iska baxa guryihiinii ku laabta, kaararkii inta lasoo qaaday sanduuq lagu shubay. Marka wejigabax iyo waxaan mataqaana marnaba laga malaysanin ayay ku dhammaatay.
Waa gartay, laakiin Cabdisalaanow, sawirka saasa oo arrintaas maadaama dhacdaas maanta ay ka dhacday ee dalkana dastuurkiisa Xasan u laalay, arrintaa maxay dalka horseedi kartaa? Qalqal siyaasadeed ma horseedi kartaa marba haddii doorashadii ee raalliskaga ahaa oo Xasan inta laalay yidhaha mid kalaan samaysana, middana ay tahay mid nin keligiis maqaayadda keligiis shita ay tahay, maxay keeni kartaa isleeda?
Horta qalalaase siyaasadeed marnaba Soomaaliya xilligan oo kale waxay u nugushahay oo khatar ayay ugu jirtaa inuu qalalaase siyaasadeed uu dhaco. Waxaa mar kasta ay laga digi jiray ee xisbiyada isu tegay ee mataqaanaa mucaaradka ah ay ka digi jireen waxay ahayd yuusan qalalaase ama is-afaham siyaasadeed yuusan dhicin. Muddo dheer ayay kusoo caanmaalayeen. Midda kale, waxaa jiray dad siyaasiyiin ah oo yiri waan la qaadanay siyaasadda, sida ina Cabdirashiid iyo xisbi kale oo xisbi siyaasadeed oo aan xasuusan oo Cabdiraxmaan Cintani la yidhaah uu hogaaminayay, iyo rag noocaas oo kale, xisbiye noocaas oo yidhaahday waa kula shaqaynaynaa. Haddana xisbiyadii kale oo aragnay iyagana la ignoor gareeyey oo aanan marnaba loo ogolaanin shuruudihii ay Xasan hordhigeen. Marka saddex shuruudood ayaa ugu waaweyneed waxyaabihii ay hordhigeen intaan ka xasuusto. Mid waxay ahayd miisaaniyadda ku baxayso nidaamka doorashada ah, iyo mid ahayd guddigan doorashada uu Xasan magacaawday in ay uu ahaado guddi dhexdhexaada, ayagana ay guddigaasi la qiimeeyaan, ay guddi kale ku darsadaan, iyo tan saddexaad oo ahayd sharciyadda uu ku shaqayn doono. Marka saddexdiiba Xasan wuxuu yidhi iga warsuga, kadibna waa ta uga baxay. Marka shuruudaha doorashada ayaa waxay tahay in saddexdaas weji ay buuxiso haddii dowladda ay qabanayso doorasho. Marka Xasan saddexdaasiba ma uusan buuxinin. Mid nidaam oo keligiisa oo waxaa la rabay xitaa miisaaniyadda ku baxayso inuu mar hore intuu diyaariyo uu u diro golaha sharci dejinta, ee golaha sharci dejinta ay baaskareeyaan. Marka arrintii noocaas ahayd Xasan ma uusan samayn. Golahan la yirahdo golaha sharci dejinta ama mataqaana baarlamaankuna sidiisaba la xisaabtan ma ku hayaan fulinta. Marka meesha waxaad mar kastaba dareemaysaa golahan sharci dejinta waxa ay ilaalin lahaayeen oo dhanba ma ilaaliyaan. Corruptionka iyo mataqaana musuq maasuq meesha ugu weyn ay meesha ay ku jirtaan waa xaggaas. Xasan mar allaale markuu yiri doorashaa la qabanaya, waxay ahayd inay qoladaas ay la xisaabtamaan, ay dhahaan qarashaadka iyo miisaaniyadda keen, guddigan doorashadan xisbiyada kula mataqaana kula galaayo ee codeynta kula galaayo kusoo heshiiya, nidaamka dastuurka ah ama qawaaniinta aad mataqaana doorashada ku qabanaysidna soo caddee ama aan kula ogaan. Marka calaa kulli xaal waxyaabo fara badan oo ku tunta ayaaba jira dastuuriyan. Marka absolutely Xasan wuu baal maray nidaamkii la ogaa, nidaamkiis uu qorshaystay oo ah nidaamkii dictaatoriyadda ee uu kasoo miinguuriyey Ismaaciil Cumar Geele ayuu meesha la yimid.
Waa gartay, laakiin arrintaas maxay dalka dagaal soko inay gelisa ma laga yaaba arrintaa marba haddaan raalli iskaga ahaynoo ay tahay wax ku shuba ah?
Horta niyow, Soomaaliya waxay weel mataqaana experience ay ku tahay iyadoo la ismaqli waayo dhibaatada imaan karto. Soomaaliya arrinteeda 35 sano, 91-dii January 26-keeda ayuu dhacay dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Maanta waxaa gabagaba ah 2025-kii December, waxaan ku jirnaa 25-keedii. Marka 35 sano ayaan mataqaanaa dowlad la-aan aan ahayn oo maalin maalinta ka dambeysaba aan jaranjar soo fuleen. Marka maanta haddii loo celiyo khilaaf siyaasadeed uu yimaado ee loo celiyo hal la isqaqabsado iyo mataqaanaa hal la isdagaalo, dee niyo cidii dan ugu jirto ma lahan. Soomaalina waxay ku fiican tahay aan wada tashano, Aan heshiino, aan madal isugu imaano, wixii naga qaloocan si wadajir aan u saxno, iyadoon laga fiirin mataqaan dhinaca xumaanta ah, maadaama dalkani uu yahay dal soo kabanayo, maalin walibana beel caalam iyo ummad kaloo African Union iyo Jaamacatu Carab inaan mataqaana dhahno hana la caawiyo, waa soo kabcanayna, waa soo kabanayna, haddana aan weli musuq maasuq iyo qabyaalad iyo kulan aan ku jirno, absolutely wax loo adkeysan kara ma ah. Marka waxaa roon Xasan intuu waddanka riski geli lahaa in uu shalay waxa isagu uu diidayey oo uu lahaa Maxamedow soo bax, Maxamedow mataqaana arrinta dhulka dhig, maanta inuu asaga ku dhaqmo isagoo ismardadabaaninayo, aad iyo aad iyo aad anagu xumahay. Ninkii shalay dhahayay arrinta dhulka hala dhigo inuu maanta asaga la fakado, aad iyo aad iyo aad ayay riski u keeni kartaa, mana laga aqbalaya Xasan wuxuu shalay diiday maanta in asaga uu maanta asaga meel mariyo.
Waa gartay. Dhan kale xisbiyadii ama mucaaradkii laftiisu, mucaaradkiina waa uu qaadacay, degmooyin qaarkoodna waa laga qaadacay, sida degmada Gubta iyo degmada Daynile iyo degmooyin kaloo la halmaala sida naga soo gaaray. Marka arrinkaas laftoodu maxay saameyn ku reebi kartaa doorashada, iyadoo la ogyahay weliba dad badan in la qasbaayey, dhibaato dad badan qasab lagu soo waday, ay laftoodu inay waxaas hirgalaan, maadaama wixii waxaan lagu heshiiyey aysan hayn, see marka u muuqan kartaa miraha ka imaan kara meesha? Maxay taas leedahay?
Wallaahi natiijadu horta labadaas degmo keliya ma saa sheegtay, Gobta iyo Daniel Hurwaa kama aysan dhicin, Gubadley kama aysan dhicin, marka meelo badan ayaysan ka dhicin sida wararka aan ku hayno. Marka arrintani waxay u eg tahay arrin ku shubasho ah oo hal xisbi oo GSP la yiraahdo, cid xisbi kaloo la tartamaya ilaa hadda uma jeedno. Qolo qabuuriyiin aan arkayay oo Sheekh Shaakir nin la yiraahdo oo mataqaanaa xisbi isaga uu samaystay oo qoladii qabuuraha iyo caabudi jirta ah, oo iyadana ah dhibaato kale oo waddanka kusoo kordhayso. Marka khatarta ka soo socota Soomaaliya mid sahlan ma aha, sababtoo ah waa la soconnaa urur diimeed, weliba kuwa ugu suufisanee mataqaanaa xagjirka ah, in ay xisbi siyaasiya ay kusoo biirto waxa ay keeni karto waan ognahay. Waa mataqaanaa dad khatar kale gelin kara siyaasadda Soomaaliya marba haddii ay arrimo diimeed oo weliba kuwa ugu xun ah oo qabuuriyiinta la yiraahdo, iyo Xasan oo asagana ah xisbi kale oo kasoo horjeeda oo GSP la yiraahdo, asalkiisana ahaa mataqaanaa islaax. Marka conflictiga haddana inuu diin isu bedelayo ayayba arrinta ay noqon karaysaa. Marka saas daraaddeed aan ku soo celinno saaxadda siyaasadeed iyo dimuqraasiyadda ayaa aniga soo jeedin lahaa. Xasanna arrintani marba haddii markay ugu yartahay afar degmo ee gobolka Banaadir ah aan saaka loo dareerin mataqaan doorashada isaga oo ku shubashada ah, waxaa roon Xasan inuu iimaankiisa uu xajisto, uusan ismaaweelinin. Extensionkii waxa uu u socdaa la ogyahay, uma socdo doorashadan iyo waxaas, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhahdo doorashaan sameeyey iyo waxbaan sameeyey haligugu daro. Marka mar kastaba Xasan waxaan u malaynaa in mataqaanaa aan loogu dari doonin lana xajin doono, iyadoona mataqaanaa bahashi uusan xoog ku imaanin. Waxaa roon in uusan hadeertaan dadkii uusan ku qasbeen waxa aysan hadda samayn rabin. Marka saas daraaddeed inuu Xasan gogasha dhulka dhigo, ummaddan hadeertaan way dhadhowdahay, uu dhameeyo ayaan mataqaanaa aan kula talinayn Xasan iyo dadka ku fikirka ah xisbigiisa GSP.
Waa gartay Cabdisalaanow, nin waddanka Sweden dhowr sano deganaa tahay, xisbiyada dalkaas si u shaqeeyaan aad u yaqaana, sharciyada waddanka, maxaa doorashooyinka nin si fiican u fahamsanaa tahay, maxaa ku cabiri kartaa nidaam doorasho oon laisku raacsaneen, haddana sharciyada aanan deegaankii laftiisa aanan meelo badan laga aan ay qaadaceen arrinkaasi? Maadaama khabiir aad tahay oo arrimahaas nin aad uga fardhudhubanaa tahay, maxaa ka imaan? Bal shuruucda markaad isku fiiriso iyo waxaasoo kale, bal isku fiiri, bal isqaadaa dhig, say isu qaban karaan, bal aqoonta u leedaha bal.
Horta niyow, qof kasta way fahmi kartaa nidaamka doorashada ah. Marka ugu horeyso horta waa inay jirtaa maxkamad sare oo dastuuri ah Oo haddii xitaa khilaaf uu dhaco kaleentood loo noqdo, marjac loo noqdo inay jirto waddanka uu leeyahay.
Sax.
Soomaaliya ma lahan. Midda labaad, qawaaniin xisbiyada ay ku kala doorashada ay ku galaan ma aysan dhicin, mana lahayo. Miisaaniyad loo dhan yahay ee xisbiyada la siiyo, la yiraahdo xisbi kasto intaasuu leeyahay oo doorashada kusoo gelaya oo baarlamaanka la geenaya laga ansixinaya, lama sameynin. Sababtoo ah xisbi kasta markuu campaign sameynayo wuxuu u baahan yahay miisaaniyad. Haddii saddex yihiin, haddii afar yihiin, miisaaniyaddooda waa in ay dowladda dhexe ay miiska saartaa. Tan saddexaad waa midda mataqaanaa guddiga doorashada inay yihiin guddi dhexdhexaad ay ku kalsoon yihiin xisbiyada tartamaya. Marka saddexdiiba kama muuqato meeshaas, khilaaf wuu imaanaa. Marka maxkamaddii sare ee marka kala saari laheedna looma jeedo, meesha ma joogto. Marka absolutely sal iyo raad meel aan mataqaana ay ku leedahay Xasan inuu doorasho qabto keligiis ma jirto, sababta shuruudahaas ma uusan buuxinin. Aqoonteedana hadduu leeyahay wuu baalmaray, hadduusan lahaynna waxay ahayd inuu dad aqoonteeda leh uu kala tashto, yidhaahdo nidaamka doorashooyinka maxaa hirgelin kara, iyadoona meelahaas uusan ka dhisnayn ayuu mataqaanaa Xasan kusoo booday. Marnabana iyadoo tiirarkaas ay maqan yihiin ma suuragelayso.
Dad kale dhinac kale waxay ka sheegayaan in doorasho Xasan aysan waxaan doorasho ka ahayn, laakiin la rabo in lagu dhaqo lacagihii dalka ee uu Xasan dhacay oo ilaa gaaraya 150 bilyan gaaraya, lacagtaasoo ah lacagihii dhulalkii boosaska ahaa ee uu Xasan Sheekh hantida guud ahaa. Taasaa inta badan dadku u ishtakeen ama madaxda qaarkood iyo mas-uuliyiinta qaarkood waxay sheegayaan Xasan lacag dhaqis uu arrintan uga dan leeyahay, asigoo doonaya inuu lacagtaas qayb ka midahoo yar uga dhigo inuu qarashaadkan ku galay si uu iskaga difaaco. Maxaa waaye lacagtaasu maadaama boos kala dhacay ay gaaraya ilaa 500, ii sheeg maxaan ku yidhaha, 500,000 oo boos ay gaarayaan ama half million boosas ku dhow ay gaarayaan tiradoodu, boos walbana uu $30,000 uusan ka yareen, inuu ka badan yahay mooyaane. Lacagaha saas loo isdabamariska la sameeyey waxaa la rabaa in boor lagu qariyo. Arrinkaas lafteeda meesha ma lagu samayn, ma las dhihi karaa arrintaasi kulug leedahay, waa lagu dhex qarin karaa sida dadka qaarkood ku andacoonayaan?
Horta Soomaaliya waa waddan sidiisaba aan dhinaca sharciyada aan ka dhisnayn, waa waddan aan ka dhisnayn bangiyada, waa waddan aan ka dhisnayn siyaasadda, intaba horta kama dhisno, saa la socotiin. Tusaale ahaan hadda xag sharciyeen marka la fiiriyo, horta dhul ay dowlad leedahay oo qaranka leeyahay, hay-ad tusaale ahaan ayaa meeshaas ku magacaaban, ama waxbarasho ha ahaato ama gaashaandhig ha ahaato ama boliis ha ahaado ama mataqaanaa jaamacad ha ahaato. Markii hay-addii ku magacaawneed ma dhihi karto dhulkan looma baahno. Sabab ay u dhahdo ma laha, sababtoo ah hay-addaasi berrito haddii mustaqbal ayay leedahay inay soo dhisantay laga yaabaa bay u baahanaysaa. Marka in la yiraahdo maanta looma baahno oo wasiirka uu iska soo jaro oo looma baahno, xukuumadda meesha ka jirtana ay tirahdo dhulkeena waa iibsanaynaa, hadday iibsana aynu khasnad dowladeed aynu ku soo celinaynin lacagta ay qof shaksiya jeebkiisa ay ku dhacayso, waa musuq maasuq, waana dembi, waana la isku soo maxkamaday karaa. Ninkii laga gadana berrito haddii xukuumad kale ay timaado way ka qaadi karaysaa. Xukuumaddii shakhsiyaadka ka gaday ee magaca xukuumadda hadda xilka haysana ayadana waa lagu soo maxkamaday karaa. Marka bangiyada markaan usoo noqdo, lacagahaasi madaxda sarsare ee bangiyada joogo waa inay kula xisaabtamaan, ay dhahaan lacagaha dhulkaas aa iibiseen waa in koontadan lagu soo shubo, koontada dowladda lagu soo shubaa. Hay-addan sharci dejinta waa inay kormeertaa, ay tiraahdaa dhulkaas la iibiyey qiimihii lagu iibiyey waa noocaas, waa inay kula xisaabtantaa. Haddii laga iibiyo wasaaradda gaashaandhigga ay marka hore dhulka lahayd, wasaaradda gaashaandhigga ay kula xisaabtantaa, ay tiraahdaa lacagahaas xaggey mareen. Haddii waxbarashada wasaaradda waxbarashada dhul ay lahayd la iibiyena, waa in wasaaradda waxbarashada ay kula xisaabtantaa, wasiirka waxbarashada la wacaa, la yirahdo dhulkaas wasaaradda waxbarashada lahayd, dowladdaa iibisay, fulintaa iibisay, xaggey mareen lacagtaas? Waa in bangiga la geeyaa iyadoo xisaab xiran ah. Saasoo kale in nidaam accountability loo sameeyo. Laakiin hay-ad kasta waxa ay ku lug leedahay dhulka ay tiraa waa ka maarmay ee la iibiyo, wasiirkaas waa in ay Hay'adda sharci dejinta ay la xisaabtantaan.
Cabdisalaam. Cabdisalaam, Cabdisalaam, dood kale waxay leedahay baahi loo qabo maba jirto in dhul iibiyo, sababtoo dhulku dadkii hore waa ka tira badan yahay. Baahidii dhulku shalay dowladdu qabtay si ka badan uga baahan tahay. Hadday waxbarasho ahayd, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dhulalkii u baahan dhulal ka badan u baahan tahay, sababtoo ah carruurtii iyo dadkii Soomaaliya jiilka waxbaranayay dadka hore waa ka badan yihiin, dhulal badan iskuulo ka badan si inta hore u baahan yihiin. Hadday tahay goob caafimaad, caafimaad ka badan loo baahan yahay. Hadday waxbarasho tahay, hadday tahay adeeg kasto, dadka dhulkii dhulal ka badan dhul intii la haystay in ka badana loo baahan yahay. Baahi ee dowladda dhulkii u xaraashtaana maba taalba, oo dhulkii dadkii baahidaa weli loo sii qabaa. Marka ayada lafteeda dembiga soo lama dhigi karo. Marba adeegii dowladda ku shaqeyn lahayd, agabkii dowladda ku shaqeyn lahayd iyo goobihii sportska, waxaan arkayna goobihii sportska oo qaarkood la gadanaya, goobihii sportska oo baahida sportska loo qabo dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii aad tusaale ahaan statistiska aan fiirno, Maxamedow, Cabdisalaan Axmed Jimcalow, maanta qoyskiinu Maxamed Siyaad Barre markuu baxayay qoyskiinu hadduu ka koobnaa 10, maanta wuxuu ka kooban yahay 100 qofood ayaa tihiin. Baahidii carruurta haddaad ahayd toddoba carruura, maanta waxaa tihiin 70 carruur ayaa joogta. Marka soo lama odhan karo garoomadii shalay loo baahnaa ka badan oo sportska ka badana loo baahan yahay? Marka dhulkii baahida un waaba sii siyaadaba, marba hadday sii siyaada baahidii dhulalkii dhul ka badan loo baahan yahay. Marka soo ma noqonayso bilcakis u shaqayn mayno? Haddii qoyskii oo ahaa shalay saddex qofood aad tiraahdo qoyska maanta 10a, biilkii shalay qoyska uu qalahay mid ka yaraan siina, aqliyadaada aqliyad saas soo noqon mayso, isma keeni weyso, isma keeni weyni mayso.
Okay, saa sheegtay, Soomaaliya waxay lahayd, sida aan ka wada warheyno, 52 isbartiibo oo yaryar, macal kuwa waaweyn marka lagu daro. Isbartiibooyinkaasi oo dhan waxa ay ku yaaleen degmooyinkii gobolka Banaadir ay ku yaaleen. Qaar laba laba ku taalay, qaar saddex saddex ku taalay, 52 bay ahaayeen. Sidii maalin walbaba mid loo degayo ama loo iibinayay, MCH-yadii meeshii ay mareen ayay mareen. Hay'adda ama wasaaradda isboortigana hadalka maysan soo jeedin, waa ka maaranay iyo waa kama maana maaramin lagama hayo. Duqa magaalada Muqdisho iyo ganacsato iyo saxiixa guud ee dowladda madaxweynaha ugu sarreeya ka imaanayo ayaa dhulkaas lagu iibinaya. Hadda saacaddan la taagan yahay, niman ganacsato ah ayaa kii ugu dambeeyey ee Axmed Nashiibiyo niman ganacsato ah laga iibiyey. Marka wasiirka dhallinyaradii isboortiga meeshaasi wax fikira ama ma taqaannaa tala uu ku leeyahay ama laga warsado haba yaraatee ma jirto. Marka waxay ku tusaysaa waddankaasi inuu noqday jaantaar rogan corruption.
Soo qiyaamo qaran maaha? Marka qiyaamo qaran soo lama oran karo? Waa soo qiyaamo qaran maaha marba haddii saas boob hantidii? Waxaan ogeynay wasaaradda guddiga Olombikada xarunta ilahay